Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa goordhow halkan oo ah deegaanka Gumare oo iminka aan idinkala soo hadlayo kana tirsan degmada Biicadde ee Shabeellaha Dhexe waxaa lagu aasay Gaashaanle Sare Cali Sheekh Nuur oo loo yaqaano Cali Bacaad, kaas oo ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaallada Muqdisho, waxaana loo soo qaaday deegaankan Gumare si loogu aaso. Ka hor marxuumka intaan la aasin waxaa halkan ku maamuusay taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska daraawiishta oo halkan u jooga xasilin la xiriirta qabaa'ilada isku dhaca. Maamuusid kadib waxaa loo soo gelbiyey ama la keenay goobtii loogu talagalay in lagu aaso, iyadoona ay ka soo qayb galay dadyow kala duwan oo ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan afarta tuulo. Si kastaba waxaa ugu dambeyn warbaahinta halkan kula hadlay saraakiil uu ugu sareeyo taliyaha daraawiishta booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Mire iyo saraakiil kale oo ay ka mid yihiin taliya Bashiir Sitey iyo taliyaha ururka saddexaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliya ee gobolkan ka howlgala Cabdulaahi Nuur Deele, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee degmada Biicadde Mudane Riimow ayaa sidoo kale isaguna halkan ka hadlay. Dhammaantood waxay ka hadleen taariikhda marxuumka.
Waxaan maanta halkan u nimid aaskii Korneel Cali Bacaad oo shalay oo taariikhdu ahayd 23 ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ayaan tacsidiisa halkan u nimid iyo inaan aasno, waana aasnay saacado ka hor. Ehelada iyo qaraabada inaan u tacsiyeyno lana aasno marxuumka dhintay oo ahaa sarkaal magac weyn ku leh ciidanka booliska. Ayaan wakiil uga nahay ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenadiisa, hogaamada fadhiyada madax bannaan, alifleyda iyo dableyda, oo aan aas qaran ugu samayno halkan si aan ugala qayb galno murugada iyo tiiraanyada dadka iyo eheladii carruurtiisa iyo xaasaskiisa. Ayaan u nimid halkan una duceyno, kabacdiina aan shaqadanadii ku laabanno. Sidaasaan ehelada ugu nimid, waana ku mahadsan yihiin sida wanaagga leh ee ay u xuseen marxuumka dhintay. Annaguna kaalintanadii ayaan rabnay inaan gudanno, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u taagannahay Korneyl Cali Bacaad oo shalay oo taariikhdu eeday 23 bisha sideedaad 2024-kii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bisha sideedaad 2024-tina aan ku aasnay subaxnimo Sabdiya degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Korneylkaas oo ka geeriyooday taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa halkan u taagannahay tacsiyadiisii. Allah u naxariisto. War badan kama furo, halkan ayaan aas qaran ugu dhignay. Waa u duceyhaynaa, war kaleeto nooma furo. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna ha ka siiyo ceeladii uu ka tegiyey iyo xaasaskiisa iyo carruurta uu ka dhintay iyo waalideynta uu ka dhintay. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ma ilaabi doonaan. Wuxuu ahay korneyl helyaaya oo helyaal qarana, dadkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana u shaqay jiray. Allah u naxariistaan leenaha. Wax kaleeta kama furo meeshaan, inaan u ducaynaa noo furan. Janna fardowsa Allah geeyaan leenaha. Wasalaamu calaykum.
Kulan Allah mahad leh oo halkaas uu kaa keenay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Korneyl Cali Bacaad, sargaal qaran uu ahay, adeerkayna uu ahay, ahalkayna uu ahay, sargaal Soomaalida uu ahay, nin aad u weyn oo aadna ugu qaaliya u ahay. Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahay nin derajooyin badan Ilaahay siiyey, gogol diiro u ahay, wuxuu ahay sargaalnimo oo derajo wuxuu ka gaaray korneyl. Ilaahay ayaa jeclay, asagaana watay.
Annaguna waxaan leenahay Allah u naxariisto, haddii aan nahay ahalkiisa iyo haddii aan nahay saraakiil Soomaaliyeed iyo haddii aan nahay bulshadii oo ka dhashay oo ku sugan halkaan qabrigiisii taagan. Dad weynahan isugu yimida meeshaan tacsiyay wada taagan yihiin, waxayna ka yimideen Xamar ilaa Jowhar iyo inta deegaanka Biicadda hoos timaado iyo gobolka Shabeellada Dhexna la isaga yimiday. Waxaana loo yimida tacsiyada korneylkaas dhintay, Allah u naxariisto. Waa dad wada tiiraanyaysan oo tacsiya u yimid oo tacsiya gudahayo.
Nin la jecel oo ahay wuxuu ka dhintay walaalihiis oo Soomaaliya, walaalihiisoo boolis uu la jiri jiray, janeediisina oo yimid Korneel Cali Bacaad maanta aaskiisa ka soo qayb galay. Farxada idaa noo oo dadka noo wada ah. Marka assalaamu calaykum.
Maxamed Yaxya Jiinow, deegaanka Gumare, degmada Biicadde, Shabeellaha Dhexe.